Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaam walaashay Khadra Qaaliya mar kale. Maanta waxaan ii wadaa ceeshkan quruxda badan, qada dhammaystiran. Soo dhawaada, maraq cad isan u qurux badan soo kari, insha Allah daawasho wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ku haystaa furlaato, furlaato diyaar iigu ah, maasha Allah, saas u qurux badan iyadana. Waxaa kaloo halkan diyaar iigu ah basbaas. Waa qada dhammaystiran walaaladii, cabitaankeeda kama maqna dhammaan. Soo kari insha Allah, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay walaashin Khadra Qaaliya mar kale. Soo dhawaada. Waxaan rabaa qada inaan karsano maanta. Soo dhawaada. Waxyaraan waxaan ku ritay meeshaan ukun, laba xabo ukuna jabsadan ku ritay. Maxaan karsanaynaa ceesh. Soo dhawaada walaaladii qaaliga. Halkaas waxaa igu jiro ukun. Waxaan ku darsanayaa sokor oo 2 qaado ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa subag, butter, buttergaasaan ku darsanayaa. Wixiise dhan hal mar iskugu dardarayaa, wuu badan yahay. Soo marka waxaan rabaa inaan mashiinta ku qasto. Marka hore waa taqaanin, gacantaan ku qasan jiray. Ceeshna wax badanaa soo geliyey, laba jeer ama saddex jeeraa soo geliyey, laakiin wax yaroo kaga duwan yahay kan. Marka walaaladay, soo dhawaada. Butterga uu fiican yahay. Subag sixin haddaa haysatid, waxaa haysatid ku qaso, dhib malaha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa fixiso, yeast, hal qaado fixiso ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa cusbo. Cusbaan ku darsan doonaa. Marka hore burkaan ku dareynaa. Buraan ku shubayaa marka hore. Kiilee bar camal bur ah ayaan ku shubtay. Maanta waa badannahay, saasaan bur badan ugu shubtay walaaladee. Waxaa kaloo halkan ku haystaa caano oo qandaca. Cusbaan ku darsanaynaa hadda, wax yaroo cusbo ah. Cusbadeeda pink weeyaan, saas u eg tahay. Soo marka waa qasanaynaa. Marka walaaladii, waxa dhan oo ku dardarsaday aa ujeediin, waa qaseynaa marka hadda. Bismillaah. Shitaa gashtee. Caanahayga qandacaha tartiib tartiiba ugu dareena caanaha. Maasha Allah, waa noo qasmay wakaasa walaalada. Markaasa barkeeni saas quruxda badan noogu soo qasmay. Soo marka waxaa sameynayaa, wax yaraana isku celcelinayaa. Gacanta waxaa marsaday butter, subaga kanaan ka tirtirtay, markaana sii dhexgelinaya, laakiin saas uu qasmay ujeediin shano. Wax yar isku celcelinaya oo dabooleynaa, kabacdi hadhow jarjaran doonaa insha Allah. Suugadeena karsaneyna si fiican uu noogu qasmo ujeediin. Adeegna ma jileecna ma aha, dhexdhexaad weeyaan walaalada. Wax yar isku celceliyay burkii, markaas saasoo noogu soo baxay. Waa daboolayaa, 40 daqiiqo kabacdi aan karsan doonaa insha Allah. Walaaladee, meeshaan waxaa ku haystaa hilib ari. Hilibkan suugada ku dalacan lahayn weeyaan. Waxaa waaye kiiliya bar weeyaan.
Kaas waa badanna maanta. Waxaa waaye suugan, waxaa rabaa rasiino fiicanoo macaan oo dhadhan leh. Markaas waa inaa hilib fiican ku dartaa. Soo walaaladay, wax badanna laga sii jarjaraayo malaha. Hilibkaana soo jarjaranaya, suugadana dabka saaranaynaa. Walaaladee, hadda codkayga weyn yahana raalli ahaada. Hurdaa kasoo kacay, wax yaraa seexday, waa soo toosay. Saaka markaa quraac sameeyey, waa la kala dareeray. Ninkii shaqo aadaya, ninkii iskuul aadayo baxeen, ayaan aniga wax yar iska seexday. Haddana waxaan rabaa qadada inaan kariyo. Codkayga marka ka raali noqda, baa idiin cod weyn. Soo marka hilibkaana soo jarjarnaya dhammaan, pressure cookerkaan dab ku siinaynaa. Baruur baruur iyo waxaas iska jaraya, ujeedin, wax baruurta dhan iska jarjaray. Xoogaa inta wax yaroo macquulan ku reebanaynaa. Hilib buuranna in lasoo gato waa la jecelyahay, baruurtan waa laska bixiyaa. Ma ka hesheen warkaas? Ma ka hesheen? Soo markaa soo jarjaro walaaladii, waqti waxbaan igaga dhuminin. Hilib jarjar qof walba waa yaqaanaa, laakiin waxaa waaye waa sii sheekeysanayna ma intaas. Markaasaa walaaladii waa soo jarjartay hilibkeygii, baruurtii balaqa iska jarana waa kaasaa. Yaanyuurta loo geena xaafada hoos, yaanyuuraa joogto. Kaasaa hilibkeygi dabkaan saaranayna hadda. Marka pressure cookeraa soo qaatay, saan ku saaranaynaa. Walaaladii, dabkaas soo saartay, wax yaroo saliidaan ku darsanaynaa. Biyo iyo toon iyo sanjabiil iyo basal waxaan ku daraya, daboolkaan dhab ku siinaynaa. Asxaabta, inta uu noo karkarin waxaan ku darsanaynaa marka basal, hal xabo basala. Gadaala basal oga dari doona insha Allah, iyo xabadaan yaanyada aadka u karsanayn. Dhadhan le ka rabnaa, guduud ma ka rabo, maraq guduudan ma rabo. Dhadhan yaro fiicanay kugu yeelay yaanyada ceerinka. Markaa maraq cad karinaya, waxaan jeclahay inaan ku daro si way adagta ujeediin. Weli si fiican ma way bislaanin, laakiin waa soo jarjarayaa. Dabka hilibkeenin waa saaranay, gable ku siinaynaa. Sanjabiisha iyo waxaasa ku dardaraya, saliidna waa ku dara aragteen, iyo cusbada. Daboolkaan dheereynaynaa, wixii kale hadhow gadaal loogu daraynaa insha Allah. Pressure cookerka waxaan dhan baabi'inaa, yaanyada xataa waa dhaqay, bas ma fiiqin. Markaasa waxaa kaloo ku daraya walaaladee sanjabiil shiidan. Sanjabiisha soo qabsanaya. Carafay kaaga dhigaysaa sanjabiil iyo toon waay taasna. Noo soo karkaro marka biyo ku darsada. Waxaa kaloo ku daraa walaaladee cusbo, qaado cusbo ah. Diyaar waa marka pressure cookerka maarata doorkiisaan dhab ku siinaya, hanoo soo karo. Waxaan dhan ayakoo isku baabi'inaa arkay. Biyo badanna ma rabo inaan ku daro, intaas enough waaye. Hilibka ariga asagaa biyo dhalaayo. Asxaabta, burkeeni waa kaasaa, saas usoo fuuray, weelku soo buuxsamay rabaa ujeediin.
Waxaa sameynaa waqti waxba nigagama dhuminayo, isku celinaya soo jilicsa ujeeda. Baaquliga saxankaana kusoo safanaya kulligiis, kabacdina waa fidsanaynaa. Walaalada, saas usoo kukuusana, kuus yaro qiyaas aadna u weyneyn aana yarayn, dhexdhexaadka ku fiican yahay ceeshka. Saxankan burka marsidaa soo saaranaya kulli. Kaakana walaalade, saas usoo diyaarsan, saxankan weyna kusoo diyaarsaday, waa fidinaynaa hadda. Asxaabta, waa kana hilibkeenii, ma karin, ma daboolin weli. Waxaa ku daray xawaaji dhuudhuub. Xoogaha intuu iska soo karkarayaa sugaaya, weli daboolka ma ku dhajinin. Kana waa xawaaji buurbuur, maanta intaas ay ku dareynaa. Yaanyadii iyo basashii kulli way dhammaadeen markaasa, laakiin weli ma daboolin. Hadda daboolka dhab ku siinaa. Marka daboolka pressureka waa kan. Asxaabta, waa fidsanaynaa. Halka u horeeyaanay tusaaya, sababtaa maanta dhan wuu badanya burkayga, waqti badan ay nagu qaadanaysaa. Afar geeskoo yaroo qurux badan aa lagaa rabaa, saa-idna u fidin si jabaatiga camal, ina xoogaa jabaatiga ku kuusnaado waaye. Hilibkaygana iisoo karaya, waa aragteen. Cabitaanka diyaarsanaynaa, qada dhammaystiran. Qiyaastan okay waaye. Afarta gees iska leekeysi, macsalaamo. Intaas ujeeda, kuus yar waaye, saas oo soo fidinaa kulli. Asxaabta, birta dabka soo saartay, way kululaatay. Ceeshkeeniyaa saarana. Marka hadda kana hadda saas kugu soo fuuray, ceeshkaaga si fiican kugu baxay. Asxaabta, dhinaca kalena soo gudbinaynaa. Dhinacii marka hore ka bilownay ayaa hadda saliid ku shubaynaa. Maasha Allah, saasoo gudubta ujeedin, kulligii saasoo kusoo dhameynaya walaalade. Dabkana iska gaabi, iska gaabiyeen hadda. Kaasaa dhinaca kalena saliid kalena kuma shuban, enough waaye. Asxaabta, waa kana hilibkeena oo noo soo bislaaday. Waxaan ku darsanayaa baradho oo waaweyn usoo jarjartay, saas iyo karooto. Asxaabta, biyaa ku darsaday iyo wax yar oo basbaasa, basbaaskan. Soo markaa noo soo karto baradhada, wax yar markay kari rabto karooto ku darsan doonaa. Asxaabta, baradhada wax yar markay isoo kari rabto, wax yar u dhiman yihiin, waxaan ku darsanaa karooto. Ceeshkeygina weli waa karsanayaa. Maraq cad oo qurux badan ma jeedino, welina ma karin. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa basal, barbarooniya iyo kabsar. Suugadeeda waa diyaar, saasay ugu kartay. Marka waxaa dhan ku darsanaya, waana ka dejinaynaa, waa diyaar. Suugo inaba caadi ahayn waa taasoo walaalada. Asxaabta, waxaan soo jarjarna, waxaan sameysanaynaa furlaato. Babaaygaan laba xabaa haystaa, soo jarjarna. Waxaa kaloo inta ku haystaa baraf, waa soo diyaarsanaya, kana qadadayna kamid yihiin. Asxaabta, hadda waxaan sameysanayaa furlaatadeyda. Cambahay, babaayga aan dhehe, cambe ma babaay weeyaan. Mashiinta ku shubanaya.
Maanta qado dhammaystiran aan wadaa, basbaaskeeda, cabitaankeeda, waxba aan ka maqnayn. Waxaa ku darsanaya barafka, waxaa kaloo ku darsanaya wax yar oo sokora, waxaa kaloo ku darayaa caano booro, waxaa ku darsanaya caano booro dhalada. Maanta kuleel kuleelaa jiro, wax yar oo macaan oo isku qaboojiyo ayaan rabaa. Waxaa kaloo ku darayaa buskud. Ani buskudkaan aan jeclahay, laakiin buskud alle buskudkaa ka hesho ku darso. Dhowr xabo buskudaa ku darsanayna, isku soo shiidaya kadibna. Xabad moosaa ku darsana walaalada, wax yar markaa shiidnay si fiican iskugu soo shiida. Asxaabta, furlaatada soo shiidtay, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa ubaxa gaduudan wax yara kan macnaha cabitaanada lagu dardarsado. Wax yara sharaxaada ka dhiganaynaa. Caraftiisana waa jeclani. Fiimtada asaga ila dhaamo, sababtaa fiimtada laabjeexay leedahay, laakiin asaga malaha caraf fiican uu leeyahay. Kii kalena waaye dhadhan fiican uu leeyahay. Marka qadadeena saas inoogu soo baxda walaaladee. Wax yar sharaxayaa leh. Maasha Allah, saas qurux badan kusoo baxday. Asxaabta, qadadeena saa noogu soo baxday. Ceeshkeygi waa kana, maasha Allah, saas quruxda badan. Farlaatadii waa tanaa, maraqeeni waa kanaa caddaa. Basbaaskana waa kana lagu cuni lahaa. Markaasa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga xigo